Ugu horeyn waxaan salaamayaa hablaha sharafta leh ee ururka, hablaha kale qiimaha badan ee madasha ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa walaalahay marwooyinka xaggan fadhiya. Runtii hadday doorashada ku soo bixi lahaayeen, dareenkiina runtii si fiican uga turjumi lahaa. Waxaan salaamayaa professorka macalinkayga Mubaarak Ibraahim Aar. Waxaan doonayaa bartan inaan mahadnaqaygo dhan maanta aan siiyo telefishinada Saab iyo Horn Cable TV iyo MMTV. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa telefishinada maamulkooda, shaqaalahooda iyo madaxdoodaba mas-uuliyadda iska kiin saareen iyo sidaa mutadawacnimada leh ay idinku shaqeeyeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Aniga xafladdani waxay micno igu samaynaysaa markaan ku tartamayey kursiga golaha wakiilada, waxaan ahaa xildhibaanka keliyaata ee ku ololeeyey dadka aragga naafada ka ah, dadka maqalka naafada ka ah, dadka muuqaalka naafada ka ah, saddexdaaba inaan mas-uuliyadahooga gaarka iyo waxay tabayaan aan baarlamanka geyn doono. Waxaa aniga mucjiso gaaray ahayd oo dhowr marna aan ka sheekeeyey gabadh Maryan la yidhaahdo oo ii codaysay oo naafo ahayd oo bacdii istaagtay oo afartii habeennimo ii soo baxday. Hintii hablaani bartan ay ka sheegeen afarlaabkeed bay maalintaa ii sheegtay. Mid idinkaan waxay kaga raba maaha, midaan Somaliland magac kaga raba maaha, waa midaan mas-uuliyadda Ilaahay uga boqayo. Waxaan walaalayaal idiin ballan qaadayaa miisaaniyad kaste oo qaranku leeyahay oo baarlamanka la keeno inaan noqon doono qof si weyn u falanqeeya, qof si weyn uga hadla baahida dadka aragga naafada ka ah, dadka maqalka naafada ka ah, inaan si weyn arrintaa baarlamanka aan uga hadli doono insha Allah. Haddaydun indhalaadihiin ma qalbi laydiin. Gabdhihii bartan ka hadlayay si gobonimo leh, isku kalsooni leh, qurux leh, sharaf leh, wanaagsan ayay bartan uga garnaqsadeen. Madashan aanu ku sugannahayna dadka hoteelka bannaankiisa jooga haddaydaa idinku isarkeen, idinkaa ka labis qurux badan, ka muuqaal qurux badan, ka damiir wanaagsan, ka farxad wanaagsan. Waxaana sharaf idiina inay idiin yimaadeen walaalo idin jecel oo rag leh oo haween leh oo idin garab jooga oo qalbigaad iska arkaysaan, oo qalbiga idinkuna idinka arkaya, iyaguna qalbiga idinka arkaya. Anu waxaan jeclahay barnaamijkan aad bilowdeen waa barnaamij hambalyo leh. Albaab kastoo tidhaahdaan nala qaraacana waan idinla qaraacaya, meel kastood u baahataanna waan idinla tegaya. Anaa idinka wakiila, anaa idinka mas-uula Ilaahay ka sokow, anaa codkiina ku hadli doonaa, anaa codkiina qaadi doonaa, anaa wax allaaliya waxaad tidhaahdaan nala qabee intay tamartaydu tahayba idinla qaban doono insha Allah biidni illaahi baari. Bartan iminka isaguna waxaanu ku ballansanayn maayirku inuu yimaado insha Allahu, isagana waynu sugaynaa. Barnaamijyadan dhowrka ayaad bilowdeen ee xisbiga UCID, Ilaahay khayr badan ha siiyo Faysal oo samafalka kacaan ku ah, uu $500 bixiyey, xisbiga Wadani guddoomiyihiisuna $1000 bixiyey. Gabdhuhu ay sheegayaan dhowr dhowrka qof la ciidsiinayo. Aniguna waxaan jeclahay siday hablahaygu u qurux badnaanayaan maalinta iidda, siday habareertay u qurux badnaanayso, sida walaashay u qurux badnaanayso, sida hooyaday hadday nooshahay u qurux badnaan lahayd, inay idinku u qurux badnaataan Ilaahay idamkiisa. Waxaan ballan qaadayaa aniguna inaan $300 ku darsanayo oo aan lix hablood iyagana ka farxiyo oo intay tamartaydu tahay intaa tahay, haddaan ka badnaan lahaydna waan ka badin lahaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin guuleeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad guulaysataan. Waxba dhaliisha badani micno ma samayso. Kii idin yimaada idin karaameeyaana idinka waxba idinkaga meelaya, Ilaahay agtiisu wax kaga helayaa. Kii idin dhaartay ee idin ilaawaanaa Ilaahay bay xisaabtiisu u taallaa. Kii idin qiimeeyaana sida dadka iminka stageka fadhiya hablahaas.
Iyo inamadaa idiin yimid ay idiin qiimeeyeenna Ilaahay baa qiimeynaya. Arrintani maaha arrin xukuumad iyo xisbiyo iyo dad gaara iyo barnaamijyada, waa arrin dhaafsan, waa arrin salka ku haysa insaaniyad, waa arrin salka ku haysa islaamnimo, waa arrin salka ku haysa damiirsan, waa arrin salka ku haysa quruxda iyo bilcinta iyo qiimeynta lafdhabarta bulshadeenna oo haweenka ah, waa arrin salka ku haysa horumarkeenna, waa arrin salka ku haysa wadajirkeenna, waa arrin salka ku haysa midnimadeenna, waa arrin salka ku haysa quruxda qarannimadeenna. In idinka wax laydin taraa, in idinka laydin garbar istaagaa, in idinku aad qiimo yeelataan, waxay micno u samaynaysaa intaasoo qodoban soo sheegay. Isma dhiibayno, ma quusanayno, ma cabanayno, ma calaacalayno. Ha cabanina, ha calaacalina. Idinkaa dadka ugu sarreeya, idinkaa ugu sharaf badan, garbo wanaagsan baad haysataan, idinla dareena dad idiin soo jeeda maanta. Mar labaad baan ku celinayaa, baarlamanka dhaqaale ma dhex yaallo, laakiin codkiina in la qaado baarlamanka la dhex geeyo, xeerarka idinka idin anfacaya, danihiina in laga hadlo, maalin laydin yeedho baarlamanku idin dhegaysto oo guddoomiye gabdhihii bartan ka hadlaye wanaagsanaa ay uu shirguddoonka loogu yeedho, baarlamanka ay ka dhex doodaan miisaaniyadda marka la keeno, maxaa dadka naafada ah ugu jira, waxa koowaad ay noqoto oo aan duuduub lagu ansixin oo Hargeyso keliya ta aan la eegine, inanta Sanaag joogta araggala iyo inanka Laascaanood jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Lowyacadda jooga iyo ka Laasqoray joogaba miisaaniyaddu ay taabato oo ay gaadho oo ay noqoto wax decentralization oo hoos u dhaadhacda, ayna meel gaara ayna ku baabi'in, ayna inagaga baabi'in meelo bahalkii inay in meelo aan loo baahnayn ay gasho, laakiin meesha loo baahanya idinkaad noqotaan ayaanu culayska saari doonaa. Ballankaasaan ayaan hortiina ka qaadayaa. Waxaan hadda idinka idinku raaligelayna maaha, waa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ballamay arrintani. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna guuleeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mas-uuliyadda aanu qaadnay Ilahay nagu asturo oo imtixaan kale. Ilahay waxaan ka baryayaa idinkana inuu guuleeyo. Maalinta mid idinka idinka mid ay aroosanaysana anuu garabkiinaan joogaa, maalinta inan idinka idinka mid uu aroosanayana garabkiinaan joogaa. Waxaan jeclahay dunida iyo dadkiina noocani qiimahay ku leeyihiin say dowladuhu u baxnaaniyaan, muxuu ahaatay, baahiyahooda gaarkaa sida loo eego, miisaaniyadaha loogu talagalo, aqoontooda sida loo dhiso, agabka u baahan yihiin, xitaa bahalada la yidhaahdo bukooradaha lagu socdo qaabkay leeyihiin, dowladdu mas-uuliyadaha iska saarto. Waxaasoo dhan waxaan jeclahay inaan uga baxo Professor Mubaarak Ibraahim Aar iyo Sucaad Carmiye oo wax badan idin odhan doona oo ka hadli doona. Marka waan idiin ducaynayaa, aniga fasaxa qaadhaankaygana waxaan ku diray ururkaan ku diri doonaa. Marka diyaar baan idiin ahay, anigana i duceeya. Maalimo khayr leynu ku jirnaa, idinkana waa idiin ducaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa suu khayr ku jira inuuna waafajiyo. Walaashay Maryan oo igu kiin ballamisay oo maalintaa i codaysana bartaman idana si gaara uga salaamayaa. Waanad guulaysanaysaan. Ilahayna waxaad ku mahadisaan inuu dareenkii bulshadu isbedelayo, kolba cid idin jeclaa iman doonto. Marka carowgiinaan noqon doonaa, cadaalad baynu ku ololeyn doonaa. Saasaa inoo ballanay insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat.